Waxaan yaro gelayaan taabanayaa lacagta lagu haysto ninkan la oranayo lacag baad ka soo qaadatay Imaaraadka oo aad ku campaign garaynaysa, mooshin ku keenaysa. Caddeenna looma hayo. Trump ayaa lagu haystaa campaignkii Ruushka lacag ku siiyaad campaign garaysa, the richest man of the world, waa ninka adduunka ugu lacag badan, madaxweynaha Maraykanka, waad garanaysiin, Trump Tower iyo wax walba ayaa la leeyahay Ruushka lacag ku soo siiyaad ku campaign garaysa. Hay, ka waran? Waa normal, siyaasad waay. Waxaa kale oo nagu cad oo aan taaban karno oo aan ognahay inuu Khayre Fahad Yaasiin lacag oga soo qaaday Qatar oo lagu doorto Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Damjadiid in Qatar lacag laga soo qaato oo lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. In ay waxaa jirtana waxaa caddeynayso meeshan dowlado international ya isku haysto. Ani meel dheer ka fiiriya. Safiirka Qatar ee Muqdisho jooga wuxuu ku dhawaaqay, uu u hambaliyeeyey Kheyre iyo Farmaajo dowladooda xiritaankii la xiray Cabdishakuur. Siduu ugu hambalyeynaya? Waa safiir, maxaa ka galay? Waxaa ka galay asaga weeye ninka la dagaalsan Cabdishakuur, asaga weeye ninka amarka bixiye Cabdishakuur. Arka meediyada, safiirka Qatar wuxuu ku dhawaaqay in ay dowladdu Farmaajo hoob leedahay haddayba xirtay Cabdishakuur. Safargelin ajnabi maaha. Midda kale aan rabo inaan nila wadaago, Soomaalidu meel baad joogtiin walaalayaal, faragelin ajnabi maaha. Dowladda iyo heekalka dowladda si u dhan yahay waa ajnabi. Ajnabi waa citizenship. This Farabuto is an American guy. America kama hor imaan karo. Waxa lacagta loo gooyo waa musuq maasuq maan. America way caawinaysa, laakiin waa laga gooyey musuq maasuq iyo tuugnimo. Khayre is a Norwegian guy. Berigii Xusni Mubaarak la riday ee Islaamigii guulaysteen ayaa ninka maanta xiran ee xisbiga Islaamiga watay madaxweynenimada loogu dhawaaqay. Wax madaxweynenimo looga dejiyo hooyadii alle baasboor American oo Maraykanka qaxootigeed ma naqan karaa la yidhi hooyadii Maraykana madaxweyne. Waxaas dhan duuduub meel dhig. Waxaan kaloo meediyada ku arkayaa niman prosecutors ka dhigayo, niman cadaaladda ka hadlayo, niman ka hadlayo maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha iyo wuxuu qabanaya iyo nabad sugidda. Weligeed Soomaaliya maxkamad ma yeelan. Since the time of Aadan Cabdulle, Somalia she never have a court, Supreme Court malo. Soomaaliya maxay maxkamad yeelataa? Dastuur ma jiro, waan is ognaye. Waa maxay xeerka ay maxkamadda ku shaqeyso? Dastuur iyo constitution maaha. Soomaaliya dastuur ma jiro. Dastuurka iftitaan looma qaadin, welina lama sixin, wuu qaldaya. Waa qabiil. Soomaaliya waa 4.5, yeel ama yeelin, qabiil baa wax lagu qaybsaday. Dowladda aad sheegaysa Soomaali ma waa dowlad qabiil lagu soo dhisay, power sharing. Marka waxaan la yaabanahay nimankan wax bartay, mediada ka hadlaya, Universal ka hadlaya, waa in waraaq lagu keena, waa in boliiska lagu soo dhiga, waa in procedure lagu soo dhiga. Waagii Siyaad Bari gullada kusoo xiray. That was not intentiga oo dowladnimada xataa kuma jiro intentionka dowladnimada. Military maaha, boliis maaha, nabad sugid maaha. Guulwadaa dadka xirayay horteeshimada gaal shira ku yaalla waa macmalkii, waa la garanayaa Mareexaankii Daarood ku shaqeynaya. So Farmaajo wuxuu adeegsanayaa oo asaga iska dhaaf xeer ilaaliyaha shaqa male, asagaa taleefonka haysta. Ani waa la hadlay ciidamadii soo qabto midkay John dhahanayo, madaxweynaha hogaaminayay in lasoo qabto ninka. Marka maxaa sheegaysaa marka iyo khayriyo? Marka waxa weeye Soomaaliya waa inaan ogaanaa dowlad maaha, waan inaan ogaanaa dowlad ma naqan karto. Ma jirto adduunka oo dhan dowlad qabiila, dowladuhu waa xisbi. Marka dadka way waalan yihiin. I get really embarrassed markaa arkayo dadaan garanay. Cumar Soomaali weyna wuxuu soo qoray Cumar Cabdirashiid sasa loo xiray. Aniga Cumar Cabdirashiid waxaan dhahay khanziir shir ma arkay berigii ra'iisul wasaaraha waa caanay, laakiin maanta waa senator, lama soo xiri karo. Maaha inaad ku dhawaaqdid qabiil ahaan oo Cumar Cabdirashiid oo katiinaysan iyo Cabdishakuur waa in la xira. Ani Cabdishakuur waa kasoo horjeeda, laakiin maanta ma ogolaanay Cabdishakuur in la dulmo. Maxaa dhahay? Cabdishakuur haddii la dulmo, Hawii oo dhanaa la dulmi. Cabdi Qaydiidaa lagu socdaa, Muuse Suudiyaa lagu socdaa, waa argoosa Daarooda. Dowlad ma jirto. Waxaa argoosanaya Mursadihii shalay la kabiyey, musbaarka lagu kabiyey ayaa uu rabaa ninkan u argoodo, argoosto. Mursadihii la yiri waa Kuweyt oo madaxa musbaarka looga dhuftay. Dee waxaa lagu ogaa tuugnimadan iyo qurankan. Maantana musbaarkiyaa soo naqanayo. Maantana waxaa soo naqanayo inuu ka cararay Villa Soomaaliya. Waa ujeedaa halkuu galay. Af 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 god ma soo galay, wuxuu galay gaashaandhigu. Yaa gaashaandhigu haysto? Ma todoba afartan 70-kan generaal ee fadhiyo duqyaasha ee ordi karin maa Farmaajo difaacayo?
War ma aragtee nimanku la shiray waa pension, jananadu la shiray waa pension. Nimanka qoryaha haysto gudaha iyo dibadda joogo waa Hawiya, been laiskuma sheego, waa Hiraab. Xoogga Soomaaliya waa Hiraab, xoog kale ma jiro. Xoogga Soomaaliya waa Hiraab, been lii sheegin. Hiraab haddaa ka timaadina waa Irir Soomaaliya. Xoogga Soomaaliya bahashana iyadaaba qabiil ku dhisan. Marka inankan yar waa laiska qaban, waad arki doontiin. Weli waa la kala degan yahay, waa la aaminsan yahay. Shabeellaha Hoose nin ku haray male. Habargidir ciidamadii ceer Xamaray ku jiraan. Hadduusan awood lahayn Cabdishakuur ma uusan diideen inuu baxo, damaanad ku baxo. He's a billionaire, damaanad wuu dhiibi karaa. Mayo, wuxuu u joogay dadkii la dilayaan doonayaa iyo raggii geestay. Ninkaa wuxuu jeelka ka soo baxayaa Farmaajo u dhinto iyo Kheyro u dhinto. It's not a joke, he is a president. Ninkaad leedahay waa tuug, kanba waa tuug. Qadaraa lacag soo siisa Khayre, tuug maahane, waxa waaye ciyaal suuq, waa jamaad jeesta, maba jiroba kaas. Ilmahaas yaryara ku dheelaya. War waxaan nii sheegaya, dad waaweynaad tihiin oon isgaranayno. Ilaah baa niigu dhaariyey inta imaqlayso. Jiilka saddexaad maaha. Yariso minister miya ee Facebook ku seegeysanay? Yariso minister miya? Ani sawirada laga soo diray ma malayn kartee, waa wada garanaynaa. Fargeeto siyaasi miya? Ya Cabdullaahi Xaamud, Allah iraxma, Maryan Ruun surwaalkii iyo garbaatiga u xirtee nin ka dhigtay, aabbihii iyo adeerkii iyo zooboso korso wax siinayn. Maryaruun iibsatay inan maskiin oo jajaban oo tacbaan oo waa dhimanayna dhahay, milyooni siisay, gadatay. Quello non è un uomo, quello non è un politicante, quello è un gigolo. Suu libisay hadda gigolo suu wax u noqdo. Abgaal u guursaday, wuxuu guursaday Calimahdi miya iyo Gure iyo walaashood. Quello è un gigolo, waas wada garanaynaa. Waxaan wasiirada la sheegayo dad jiro maaha, walaalayaalo, dad jiro maaha. Dadkanaad wasiirada u haystiin, ragga la taabanayana waa conicolyoni, ragga la taabanaya waa rag soo dagaalamay. Cabdishakuur is not a joke. Cabdishakuur waa xaniinyaha Habargidir weeyaan, waa nin ceer ah. Dadka hanuy kala tirsanaado, liskama fududaado, liskama ordo. Habar Gidirtaan aad afka ku taagaysa waxay ka soo jeedaan Cabdulaahi Ciise. Soomaaliya dowlad ma naqateen hadduusan Cabdulaahi Ciise konicolyoni ahayn. Soomaaliya dowlad ma naqateen hadduu Cabdulaahi Ciise xornimada wax ka keenin. Era uno conicolyoni. Soo weydiiya taariikhda akhrista. Ma ahayn Siyaad Bara waagii Cabdirashiid Sharmaarke gashnaa surwaal dabagaab ee Villa Baydhabiya markii lagu tulmaayo naaga keen la dhahay maaha. Askariya aheyd, wuxuu ahaa xarasuu ahaa. No niente quello. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya weligeed dal sessanta al cinquanta weligeed dowlad ma yeelan. Soomaaliya dowlad qabiila yeelata 4.5 dastuur iyo maxkamad. Maxaaba ka hadashaa meelaan dowlad jirin? There is no constitution. Nin maxkamad ixtiraamaya ma leh. Siyaad Bare hal sanduuquu dhiganaya saa maxkamadaha lahaa. Gele è un giudice, non è un giudice. Ninkii dadka iska xukumi jiray, we know la legge, conosciamo. Marka maxkamad in la geeyo waayo, war in loo geeyo waayo, nabad sugida awta kale. War niman weji daboolaa dadka soo qabtay, niman weji daboola. Ninka wuxuu wejiga dabooshaa markuu wax xadayo waa nin mercenario mafia ee wejiga xirtay, anti terrorist been la sheegay, dad la qarinayo, weji askari u xiran ee dad tooganayo ee magac sidan ayaa dadka soo qabtay. Askartaasay Cabdishakuur bangigay geli karaan, lacag ka soo xadi karaan. Dadka tuugta iyo banditi wejigay dabooshaan. Jihaadka dadka qaadaya Al-Shabaab xataa wejigay dabooshaan. Run kama oo asxaabihii weji ma daboolan. Questo è un fenomeno dei banditi, waa tuugadii bangiga gadaysa wejiga xiranaysa u kale. Taasi halkaasa kaga baxay. Taasi weli waayo waa laisku dhiman yahay, weli waa lasor fadhiya. Halkaa uga baxay taa. Waxaanu galaynaa tan beryahan ee TV-ga Daarood dhan dhahayo Dabacseer baa la dilay, Dabacseer ayaa hodheelka loogu gala, la garaacay Dabacseer. Aniga meel walbaan wacay Muqdisho, ciidamada keliya maxaa wacay, un carissimo amiinkaan wacay. Waa garanaysiin Khaliif Cali Xaashi Hargeysuu ku sugan yahay, Hargeysuu joogaa. Arrintaasaan rabay inaan ka hadla. Khaliif iga waranaya arrinta. Wallahi niman askaroo Ilaaha sii waxaa la ii suurtageliyey in video la ii furo, in si fiican la ii tuso habeenkii wuxuu u duubayo hadalkeeda. Faasho been buu xirtay, nin dilay male Dabacseer. Uqsuma billah suma uqsuma billah, anaa aqriyo xataa yowm alqiyaama shaahidka eberkee wejigii markii la furayaan askarta arkay. Dabacseer nin dilay male, nin garaacay male, qiimo lagu garaacana male. Laakiin Hadal xumo iyo dacwo dad private waa dacweeyeen ninkaa. Waxaa la yiri waddanka laga saaro, waxaa loogu yeeray in waddanka laga saaro. Makhaayadda waa laga soo bixinayay videoda iyo waxaasaa la diidanaya dadaa dhahay. Markuu hodheelka jiifiye wuxuu sheegaya dhan waa been, waa been, qurufaad wax ka jira male, lama dilin. Waa garanaynaa beent Daaroodka is no problem. Beenta waxaa kasii weyn habeenkii loo imaanaya soo baxa la yiri, albaabka isku xidhay hotelka soo baxa la yiri, waraaqa loo keeno, warana loo keeno in la dhoofiyo ilaa diyaaradiisa. Haddii ay tigidkiisa uu bedel mayno, tigid raqiisa wataa la yiri, in tigid loo gooyo. Waa la qabtay, Etoobiya lama geen, meel ma la geen, waa la qaaday. Albaabka horeba inuu furo, albaabka waa lasoo jibinaya, dee askar waa meesha, hotel waaye. Soo bax ninka hotelka ku yiri, waa diiday. Albaabkaa la jibiyey, waa la waday tartiib, shandadiisa loo soo xiray, waraaqiisa loo soo aruuriyey, waxaa la keenay stationka boliiska meesha ku yaala, immigrationkana keenay. Immigrationkan hadda wuxuu u xiran yahay inuu dhoofo, lasoo dhoofiyo meeshuu rabo u dhoofo. Itoobiyana lama geen, hadduu rabo Puntland u dhoofo, hadduu kalo meel walba u dhoofo, telefonka unbaa laga qaaday wax hadalkii loo waayay. Marka taa Dabacaseer waxa weeyaan nimankan hadda meediyada kusoo kordhay, Majeerteen iyo Mareexaan oo dhahayo Dabacaseer is an American, af Ingiriis ku hadlaayo. Waxaa la yiri waraaqa waxaa loo qoray CIA iyo FBI. So marka waxaan nii sheegaya hal, waxaan nii sheegaya reer Somaliland iyo meel walbo, walaa CIA walaa FBI sovereignty Somaliland waxay ka qaadi karto male. Somaliland, Somaliland naag Talyaani oo journalista Soomaaliya lagu dilay wax laga qaadi karo male. Dabacaseer qaxooti Maraykan oo ku dacwooday inuu dhul Soomaali aadi karin ahayd, jinsiye Maraykan oo wata, wuxuu aaday Hargeysuu aaday. Hargeysa Maraykan wuxuu ictiraafsan yahay dhul Soomaaliya oo kale. Hargeysuu tagay. Hargeysa haddii lagu xiro, lagu dilay, ee un gatto morto waay, waa bisad dhimatay. Walaa Maraykana doonan, walaa wax doonen. Ninkaa ujeedin Cabdiraxmaan Hollandes anoo ah 94kii ayaan siyaasad galay, Soomaaliyaan aaday, waxaan aaday Yaman, Jabuuti, waan fafaqleeyey kan Jabuutiaan dagaalnay Ismaaciil Cumar Gele. Waxaa leegu xiray aniga Yamanaan leegu xiray. Waxaan contact garay safiirka Hollandeeska personal inaan amni siyaasi ku xirna. Waraaquu soo qaatay, he came to me, sababta kiistuu weydiiyey. Wuxuu yidhi documentigaa wadatid qaxootinima laguu siiyey. Wuxuu igu yidhi waxaad qaxootinimo ku qaadataa tiri arrin ay Soomaaliya ku leedahay, shaqa aan ku leeyahay male, mana gelay, nin qaxooti ka ahaa waa laygu dilay ah. Soomaaliyaad aaduu yidhi, siyaasadaa gashuu yidhi, maraakiib Soomaaliya iyo kan iyo dee annaga wax kuma qaban karno. Waa internal arrin kaas u ah dadkii aad tiri way idilayaanoo sharciga lagaa sii waayo. Marka hadduu American yahay, hadduu Canadees yahay, Farmaajo haddii Xamar lagu dilo oo madaxweyne ah, dowladda Maraykanka ma soo duuleysa. Waxaasna dowladda Maraykanka midda kale un charlatano, ninaan shaqo aadin, ninaan BBC u shaqaynin, ninaan kan u shaqaynin. Rag BBC u shaqeeyaa lagu dilay Ciraaq iyo Iiraan, rag Maraykanaa lagu dilay Ciraaq iyo Iiraan. Una persona morta. Qofka markuu waddan kala aado, waddanka xuquuqda uu leeyaha lagu xukumaya, waa la dili karaa, baasaboorka inta la jajeexa futada laga gelin karaa. Ninkii yimaado waxaa laleeyahy maba oginba meel ku dhintay. Safaarad Maraykanna ma joogto, wax soo caddayn kara ma. Marka nucnucdan iyo qubqubkan la wado, waxaan usoo sheegaya hadalkan: Dabacseer nin uu u xiran yahay male. Dabacseer wuxuu ku jiraa meesha dadka laga dhoofiyo, is not a welcome. Wuxuu ku xiran yahay xabiska immigrationka ee dadka la tarxiilayo lagu xiro mar walba, kuwa Maraykanka jooga, kuwa meel walba jooga lagu xiray. Somaliland waa dowlad, tarxiil buu u xiran yahay. Sacuudiga 6 bilood, 7 bilood dadku ku xirnaadaan tarxiil, iyagoo baasaboro Maraykan wato, baasaboro Faransiis wato. Somaliland way tagtay. Somaliland Dabacseer wax kama tarayo. Somaliland askariya wax dharbaaxay dili iyo maamalyuuna kasoo hadashay asaay xiratay iyo kan kiyee maama malyuun kiyee Dabacaseer oo caytamay. Marka aniga maalmaha waxaan u aamusay, there is a lot of shit around, laakiin waxaan ka hadlay mawduucan oo very important ah in ay Somaliland sovereignty leedahay. Way ka muhiimsan tahay kan Xamar. Xamar dowlad ma jirto, Somaliland dowladaa jirto dimuqraatiga ah ay dadkeedii aqoonsan yihiin, laakiin Xamar there is no government, there is 4.5. Hasta la victoria sempre. Qaqaayo nasanaya. Ninkii su-aal qabana messageko igu soo diri karaa. Wallahi stabene Khaliif Cali Xaashi wuxuu joogaa Hargeysa. Waca dhalinyarada dhan Facebook ku jirta, London joogta, waa la garanaya. Un figlio di un generale, maaha nin reer waqooyi, maaha kan nin jarlantaana, nin wax bartay waay. Dad badanaa og hadalkaa. Marka war waa la xiray, waa la dilay, kan yaa la dilay, in adeer yaa la dilay, un finocchio bastarda la dilay. Ilaahan kugu dhaariyay, Saqajaan baa la dilay. Haddii la dilay wuxuu ku hadlayay waa ogeed. Maanta haddii mal milyuun un altro stronzo waay. Inaga daaya waxaa ibuq hore aan socona. Hasta la victoria sempre. Inamada kale ee Somaliland jawaabayo aabaqaaqaan maqla, ha ka hadlina arrinta Dabacseer. Xira meesha ku xira, ilooba ha noo soo celinina inaan barambara ka hadalno. Barambaradii Xamar baan ka hadlaynaa ama Gadayo meel walba ka timid, naga daaya. Kuwa kalaa lahaa Oodweyne Daarood badanaa degan, dadkii Oodweyne ka dhashay nin Isaaq maraya male, nin tijaaro maraya. War Isaaq Oodweyne wasi wuxuu wasi ilaa Etoobiya meeshuu rabo maraya. Bal waxaa rabtiin sameeya. Hasta la victoria sempre, qaqaash, mac salaama.